Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Haniman. Waa anigoo walaashin Xanaan Degan. Waa mar kaleeto isku soo laabanay. Barnaamijkeena maanta wuxuu uu ku saabsan yahay reaction baatigiisa wato, sidaa ujeedaanba.
Jidkaa la ii baneeyo.
Soo qaata.
Jidkaa la ii baneeyo.
Shaahiina kama marno. Koobkiina shaaha soo qaata oo soo farfadhiista. Maanta casharka wuu ka duwan yahay casharadii hore. Waaweynka ayaa cashar bixinayo. Waa laba fanaan oo aad iyo aad u cod macaan, waa Yurub Geenyo iyo weliba xaajigeeda Cabdiwahaab Booska, oona leh dee cashar aan siinayna yaryarkow, saf soo gala oo soo fadhiista. Marka shaahiina soo qaata, noo soo fadhiista, soomankeena xirta. Maanta waxaan isla falaqeyn doonaa waahe waaweynka iyo dadkii codka iyo dadkii fanka loogu talagalay oo jaceylkooda inta ku guuleystay na leh cashar aan siinaynaaye. Cashiradiina qaata ardayay, bal soo fadhiista oo soo xaadara casharka. Marka ardaydayaan ka mid ahay, adinkana igala mid noqdo. Kaale kaale kaale, cashirkii la qaato. Waa kana hade heestii waa inoo bilaabata. Heestan waxaa lagu magacaabaa Lagama Maarmaan. Waxay soo baxday adiga 5 cisho ka hor, 4 maalin ka hor, maanta shan ku ah. Marka heestan sidoo kaleeta aad ayaan uga helay, inta ay jirtana waan dhegeysanaya, oo waxay ahayd hees aad iyo aada usoo jiidasho u leh, hees jaceylka lagu muujinayo, hees laysku mahad celinayo, hees guusha jaceylka lagu sheegayo. Haddii aan hadalka idinku badanina, kaalay kaalay. Bax. Sida aa arkeen bintiinba, waxa ay ku bilaabatay kabankii iyo weliba gitaarkii aan dhehe iyo cuudkii iyo alaabihii horeeda heesaha hore ee qaaraamiga ah lagu heesi jiray ama heesaha qaaciga ee Soomaalida u taqaano. Marka waa hees fadhiso fadhiso. Waaweynkii inay tahay waxaa ku dareemaysaa aday muusiga ka dareemaysaa. Nala dhegeysanaya, qiimeen heesta. Muusiga heesta waxaa tumay, ma ogi inuu Cabdi Xaaji yahay ama Cabdulaahi Xaaji yahay, Xaaji adiga iyo Maxamed Xaaji aan u maleynaya haddii aanan qaldaneyn, iyo weliba Cabdiwahaab Booska oo dhinaciisa ka tumayo. Saddex rag ah oo waaweyn ayaa iskugu tegay oo muusigan macaanta badan ee dhagaha jeclaanayaan tumeen. Bal aan wada qiimeyno. Editing waxaa iskale Axmed Gi wiil lagu magacaabo GTS, Axmed GTS. Dabcan ereyadan waxaa iskale waa nagu magacaabo Hanad Sheekeeye. Halkan ayaan ka salaameynaa. Waa ereyo fadhiyo oon caadi marnaba aanan ahayn. Waan ku habalyeynaya abwaan. Codkana waa hee, codkana waa Yurub Geenyo iyo xaajigeeda, sida aan hore idinkugu soo sheegay. Waxaan ku dhahay fiyooleyga iyo waxaan ku dhahay kabanka iyo waxaan ku dhahay durbaanka iyo ma loo kala harin. Qalabkii hore ee la xareeyey waagii 1991 iyo dagaalada ay wadanka ka qarxeen keedka la geliyey ayaa keedka lagala soo baxay oo la dhahay waa in heestan loo soo saaraa, sababtoo waaweynka ayaa heesayo. Tanna waa qiso dhab ah iyo jacayl dhab ah oo guuleystay. Marka waa in wax dhab ah lagu garaaco, muusig laga tumay, maxaa la dhahaa, ishee computer iyo keyboard iyo maxaa la dhahaa, waa laiskala soo tegay marka.
Jacaylkan abuurnay nabable, abshir mooye asaraar male.
Jacaylkan abuurnay abaabulnay, abshir mooye asraar maleh. Abshir mooye, inaa abshireysto oon u riyaaqa mooye, asraar maleh iyo wax la qarqariyo iska daba wareeg.
Ayay taagan tahay Yurub.
Axdigeennuna mu abaarsano, ixtiraan ayuu ku awoodsadee, ku awoodsadee.
Ixtiraam ayuu axdigeenina hee ku awoodsaday, uu kusoo istaagay. Ixtiraam la-aan wax soconayo maba jiraanba. Hadduu meesha ixtiraam aalin, awoodba ma jirto. Jacaylkana wuu dhintaa. Waa sida geed ubax ah aadan biyo ku waraabinin. Hadduu ixtiraam jirin, jacaylka waraab ma helo. Yaan war idinku daalin, heestan war way ka dhantahay, ila dhegeysta.
Lagama maarmaano adduunyada badharhnay, akhirana allow jannadiinage, allow rabbiyo jannadiinage.
Lagama maarmaano hee adduunyada.
Lagama maarmaano adduunyada badharhnay, akhirana allow jannadiinage, allow rabbiyo jannadiinage.
Lagama maarmaano adduunyada waan ku baraarnay, aakhirana allow jannadiina gee. Adduunyada mar haddii uu jacaylkeeni noqdo mid guuleystay, horumaray, baraare iyo barwaaqa leh, kala dambeyn iyo respect leh, aakhirana ilaahu jannadiina gee, aan xuroceen ku noqday ayay ula jeedaa. Dadka markii adduunyada wada joogaan, waxaa jira kuwa iskula joogo, maxaa ilmahaas kaga korso iyo maxaa sameynaysaa iyo xilligan adoo cimrigan jirto miyaad kala tegi kartiin iyo waxsaasa. Iyo waxaa jiro dadkooda joogo, adduunyada jecelkeeda nagumaba filnay inta qarniyo aan noolaan lahayn ama dhowrka sano aan dunida ku noolnahay, sooma macaan lahayn in qarniyo nolol kaaga dhigo. Haddayna qarniyo noqonaynin, Ilaahayow aakhirana jannadiina gee, sidaan xooral cayn iskugu noqon. Marka Yurub way ku duceysanaysaa in xaajigeeda aakhirana ay ku kulmaan. Jecelka dunida wuu nagu yaryahay maalmaha dunida joognay, ilaah aakhirana jannadana gee taagantahay. Markaana waa markii Booska muxuu leeyahay bal?
Afkaygiyo aduurku ku rabaa, aqal bandhisno ayayelani.
Afkayguyo aduu uurka ku rabaa, aqal baan dhisno acyo yeelanay ayuu taaganyahay. Gurigaan wada dhisnay, uurkaygana weli adig unbuu ku rabaayo oo cadoo taaganyahay.
Alleliyo adaa arag doonaya aragaa.
Alleel iyo adaan aroor doonayaa araggaaga oo hee xule.
Gawan ku ildoogsadaa, ku ildoogsadaa.
Araggaaga waan ku ildoogsadaa. Subaxdii marka waaga ii baro ee indhaha aan kala qaado, waxaan raadiyaa araggaaga oo waan ku ildoogsadaa, sida ubax oo markaa indhaha soo firtid ayadoo waa imagine gareeyaa. Markaa heesta dhegeysanayo, waxuu leeyahay araggaagaan raadiyaa subaxdii markaa indhaha kala furo oo waxaan kugu ildoogsadaa sida ubax yaro indhaha kala qaado, markii qoraxda soo baxday saas ubaxii furmayo, dhado yar ama qoyaan yar oo roob yar uu dusha ka saaran yahay, udgoonkiisana indhaha iyo qalbigaba u roon yahay. Waaw, bal say idinla tahay adiga? Aniga saasay ila tahay.
Lama ilaawaaney adduunyada badhaadhnay, akhiro allo jannadiinakee.
Lama ilaawaanay sidii oo kaleetuu leeyahay, isagana wuu u riyaaqoyaa. Lama ilaawaanay adduunyada waan baraarnay, aakhirana allo hee jannadiina gee. Oo Yurub kaligeed ma duceysanayse, xaajigeedana wuu la duceysanayaa. Bal yaa ku duceysan lahayd adigana? Noo sheeg.
Rabbiyo jannadiinakee.
Marxaladda iyo xaaladda jecelkaaga xaggey mareysaa? Bal noo qeex. Ma waxay mareysaa inaad sida Yurub iyo Booska oo kaleeto isku duceysatiin oo tiraaheen Ilaahw aakhirana jannadana ku kulansiin, mase waxaa taagantihiin tan adduunyadii bay igu dhibta buuqeeda eh, Ilaahayow tan aakhirana buuqeeda ha ii keenin, mase waxaa taagantahay Ilaahayow kan buuqiisa, iska daba wareegiisa iyo khiyaanadiisa aakhirana ha iga daba keenin, mase waxaa taagan tahay inaad tiraahdo Ilaahayow xajigayga adaa dunida igu siisay, aakhirana na kulansiin? Bal nala wadaag.
Waaweynka muusiga ay tumayaan, waxaan ku dhahay dhigta in loo sii raariciyo ma ogeen, wax kale ma lahan. Anigana kumama sii jiro heesaha kabanka ah, aad iyo aad ayaan uga helaa. Kabanka keliya ma aha, muusigii hore waxaan ku dhahay 10-ka qofood ay wada tumayeen heesaha dadka fanaaniinta hore ugu raaxaysan jireen. Hadda wixii oo dhan computer ay kusoo koobeen. Ma dhahay muusiga hadda jiro wuu xun yahay, laakiin muusig walba wuxuu leeyahay quality-giisa. Marka caadi ma aha muusigan waryaaqay.
Adnikanka rabay baan is arosnaye, ubadanu dhaliyoonu abalgudiye.
Aadmikan ka rabay baan is aroosnayo, ubad aan u dhalno oo abaalguday. Qof walba way yar tahay, 50% ama 40% dadka ishelo, isjeclaay oo ishelo way yartaa. Waadi 50% ama 30% ama 20% aan dhihi karnaa dad isku riyaaqay oo isjeclaay oo ishelay oo reer wada dhistay oo ulaad wada dhalay aad ayay u yartahay. Dadka helana waa dad aad iyo aad u nasiib badan oo dhaho, "Maasha Allah, jecelkayga waan ku guuleystay, waan helay." Waa sida Yurub iyo xaajigeeda oo kaleete. Maxayna leeyihiin? Maxayna leeyihiin? Bal casharka maxay ka fahanteen?
Arxan mooye abid kuma arag ad adayg anuun ku irsado.
Waxay leedahay dee waa halkii Maryane, Faarax ma ahane, waa Farxaan xaajigayga. Wax badanay dumarka dheheen Faarax lagu baasto faa'iido ma lahan, laakiin Yurub waxay leedahay keyga Faarax ma ahane, waa Farxaan oo ragga waxbuu duwan yaho. Ad adeeg aniga arxan ma ogiyo, ad adeeg maba ku arkinba, iyo hadal adag iyo qalafsanaasho midba kumaana arkin. Inuu ii arxamo oo ii naxariisto iyo jacayl isiiyo ma ogiyo, maku arkin wax kale taagantahay.
Ku irsado lama ilaawaano.
Lama ilaawaankeygiyow hee maxay?
Adduunyada badharnay, akhirana allo jannadiinage, allo rabbiyo jannadiinage.
Lama ilaawaankeygiyo, adduunyada waa ku baraarnay, aakhirana Alloo jannadiina gee. Anigana waxaan leenahay aakhira Allow jannada idin gee.
Anshaxiyo adaas lugaarule.
Anshax iyo adaa asluub gaar u leh. Wayba tahay Yurub Geenyo, waxaa waaye boqorada codka. Waa gabar afgaaban oo weli ma arkin ayadoo qof isku dhegan yihiin ama qof isjiidjiidayaan. Anshax iyo edab leh, cod macaan oo cod halaasiya leh. Waxaan ku dhahay aniga waxay igu leedahay xasuuso badan oo nolosheeda ka mid ah. Maalin baan kaga sheekeyn doonaa.
Oo ilwaada aqoon ku astaysani.
Waa ilwaad aqoon ku astaysan.
Ajaliyo haddii amara liman.
Wuxuu taagan yahay ajal iyo haddii amar aan la imaan. Haddii ajasha hadday timaado oo waqtigaaga galana, wax ma hor istaagi kartid oo adiga ma lihid dee jooskaas ma lihid adiga. Amar Allana hadduu imaado ma hor istaagi karo, laakiin wixii kaleeto muxuu leeyahay bal?
Wadnahaygu ku adeecaya, ku adeecaya.
Wadnahayga ku adeecaya. Ajal iyo haddoo amar ila imaan, wadnahayga wuu ku adeecayaa. Haddii ajasha timaado ama amar Ilaahay u dhaxa maogii, wadnahayga wuu ku adeecayaa, waa adigu wuu ku taagan yahay, waa adoo hadalkaaga maqlaagu taagan yahay.
Lama ilaawaaney, adduunyada badhanay, aakhiro allo jannadiinake, allo rabbiyo jannadiinake.
Lama ilaawaanteeda iyo aakhirana Alloo jannadiina geey. Heestan waxay socotay 3 daqiiqo iyo 55 second, 4 daqiiqo oo xeer dhiman. Aad ayay u gaaban tahay, laakiin waa hees aada u macaan, laga soo shaqeeyey, aada ugu riyaaqay. Waxayna cadeynaysaa jacaylka dhabka ah inuu ku dhisan yahay ixtiraam iyo kala dambeyn iyo ismaqal iyo wanaag iyo hadal aan qilafsanayn. Marka waxayna tusinaysaa, waxaan dhihi karaa waa qiso dhab ah, waa jacaylkooda ka hadlaysaa. Yurub iyo Booska mar dhow ay isguursadeen, Owlaadna isku dhaleysaan jeclahay. Moogi dadka qaar waxay dhahayeen cunug bay isku dhaleen ka saqiiray iyuu u noolyahay, ma aqaani, ma ogi taas, laakiin waa dad maasha Allah nolol qurux badan haysto. Ilaahay noloshooda ha u siyaadiyo. Inta haysan jacayl iyo ixtiraamna Ilaahay ha siiyo. Intii dee qalafsan oo nolosha qalafsan oo dhalinyaro ahna waxaan leeyahay, kula talinayaa, nolosha waaba ku jirtiinba, reeraaba idiin dhisan, jacayla haysatiin. Intaa qalafsanaasho iyo booq iyo qayle iyo dagaal aad ku wada noolaan laheedeen, jacayl iyo ixtiraam is siiya, noloshiina usoo jeesta, waqtigiina ku noolaada. Berri waxaa imaanaysa maalin aad ka shalaydin, aad dhihi doontiin nolosha intaan yaraay waqti sooma qaadan oo qayle iyo booq iyo stress ayaa nolosha igaga dhamaatay. Nolosha ma aha qayle iyo booq iyo stress, waa ixtiraam. Marka falaqayntii ama reactionka heestaaneeto halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Please, haddaa halkan nala soo gaartay, channelka subscribe noo saara. Waxaanan idin rajeynayaa maalin qurux badan iyo habeen qurux badan. Wax alle waxay idin tahay meel walba aad joogtiin. Hanagala baqaylina subscribe-ka. Waxaan rajeynayaa inaad meel fiican gaarsiisin, waxyaabo fiican aan ka heshiino idin soo bandhigi doonaa hadduu Alla ka raali noqdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Adinka la-aantiin waxba ma ihi, ogaada taas. Channelkana waa channelkiina, dee booq ku fara, booq ku fara. Waaweynkana waana hambalyanaynaa. Casharadana waxa aad ka fahanteen iyo waxa aad ka qaadateen dee commentiga nogala wadaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dee shaaheyne meeshaa nooga sii socdo walaashii Xanaan Dukaan oo dhehayso isku soo noqod wanaagsan, isku soo noqod dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.